Wax walba horta damdamiska ala rabaa mugta damdamiskii hadda la wacay xitaa waa sugan. Ha gurmudka degdega waxaa laga rabay dowladda laga rabay, anigii oo shacaba ismuujin. Marka dowladda taas waxaan ka rabnaa gobolka Banaadir Muugaab.
Xaafadan oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, gaar ahaana dhabarka dambe ee isbitaalka Madiino, waxaa goor dhoweyd ka kacay dab khasaare lixaad la geystay. Dabkan ayaa waxa uu qabsaday guryo ilaa iyo saddex gaarahaya, kuwaas oo la sheegay inay ka koobnaayeen 15 qol. Gebi ahaanba waa ay basbeeleen marka la fiiriyo, ilaa iyo saddex qol oo qaybo yar ay ka hareen maahana inta kale waa ay basbeeleen. Qaar ka mid ah dadkii xaafadan deganaa ayaa dadaal badan waxa ay ku bixiyeen sidii dabkan ay u damin lahaayeen, waxaana ay ku guulaysteen in dabkan ay damiyeen oo markii hore la sheegay inuu ahaa mid koronto ka dhashay, walow aan si rasmi loo xaqiijin karin. Qaar ka mid ah dadkii ay waxyeelladu soo gaartay ee guryahooda halkan ay ku basbeeleen ayaa nala hadlay, waxaana ay sheegeen in waxyaabaha ugu daran ee ay tabhayaan ay tahay in gurmad degdega aysan helin xilligii u baahnaayeen iyo dabdamis, islamarkaana ay sheegeen in hantidoodii ay halkani ku waayeen. Soo dhowow, bal waxaa nooga warbixisaa dabkan iyo sida uu ku kacay.
Dabkana koronto ay ku kacdana, macnaha koronta dabka ka kacay ugu yaraan hadda 15 qoys waa dhinaca dadka oo hadda korontada ay ku barakacday. Marka baasha damdamisa meel ku soo gala male, damdamisa dowladda waa la wacay, waa la wacay, waa gurma degdeg waa soo gaarsiin. Waxaan anagoo shacab bisa aan daman. Marka damdamiska dowladda waxaa laga rabay gobolka Banaadir inay waa soo diri waayeen.
Khasaaraha intuu leegyahay?
Wallaahi khasaara waxaa jira waa laga baaba'ayo. Khasaara maxaa lagu baaba'ay? Waa maxaa jira waxaa hantada shacab ugu yaraan 15 guri camal waa idin guriga. Ha marka waa kaas.
Waayahay, in uu dabka sidaan u faafo maxaa keenay?
Dabka waxaa maqaadir Ilaahay ku dhaco, waa macnaha inuu saan u faafo, macnaha oo saas ay tahayna wax walba horta damdamisa ala rabaa mugta damdamisi hadda la wacay xitaa waa sugan. Ha gurmudka degdega waxaa laga rabay dowladda laga rabay, anigii oo shacaba ismuujin. Marka dowladda taas waxaan ka rabnaa gobolka Banaadir Muugaab.
Wax naf Ilaahay wax nagama gaarsiinin, maalna waa la iska heli doonaa kulley tab dii la nool yahay.
Waaya, khasaaraha maxaad u sheegi kartaa inta gubatay?
Wallahi khasaaro macnaha gurigu wixii yiilay macnaha oo agab wiil wax ka daran ma lahan oo isticmaalaysa, laakiin nafta wax walba ka daranaya. Agabka waa wax la heli karo, wax naf wax noogama gaarin, laakiin gurihii iyo alaabta isku wada gubteen.
Maxaa idinkaga cayntay?
Wax ka ceenta ma laheen oo qayb yar oo guriga ka hartay, jiingadda ka harta maahane alaabta ku jirta oo ku gubatay.
Guryaha dhan oo tiro ahaan meeqay gaaraan guryaha?
Wallaahi nin oo guryahan sideed guri waa camal, sideed guri oo dad ehel iyo qaraabaan ay degeen, gabar walaashee. Alxamdulilah haddii naf wax nooga gaarin.
Adiga meeshaan meeqa camal ka degan?
Aniga waxaan ka deganaay saddex qol, aniga hooyaday saddex qol aan ka deganay annaga shakhsi ahaan. Marka gabar walaasheena nagu dhegan, yar kaloo aniga ila dhashay. Kolleytaba dadka wax ka gubta dhan waa dad qaraabada iyo ehelka. Gurmad dadka xaafadda leh, wax gurmad kaloo dabdamis maan ahayn. Maamulka inuu macnaha oo dadka kolleytaba hadda naf wax nagama gaarine, inuu wax kaleeto uu arko noo yimaado oo xaafadda hadday wax ka dhacaan dabdamis meel la aada ma lahan, qaab loo damiye ma lahan. Maamulka inuu soo fiiriyo oo nuu fiicnaa leed.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.